Ama lagu qabtay banaanbaxay Soomaalidu kaga cabanayaan dilalka dhalinta Soomaaliyeed oo dhowaanahan kusoo badanayay magaaladaas. Cabdilqaadir Salwa ayaa umuurtan ka barandhagaya.
Baryaha kan magaalada Stockholm ee dalka Sweden ay ka dhacayeen dilal, dilalkaasoo loo geysanaya dhalinyaro Soomaaliya. Haddaba booliiska arrintaas waxay ku tilmaameen inaysan gacan ku hayn ciddii dilalkaas geysatay, welina waxay wadaan baaritaano arrintaas ku saabsan. Haddaba arrintaas waxaa aada uga danqaday ummadda Soomaaliyeed ee degan wadankan ee Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, iyadoo ay maanta ka dhigeen dibadbaxyo lagu muujinayo sidai arrintaas uga xun yihiin oo kusoo zaa-iday wadankan ee Sweden. Haddaba sidan ayay uga jawaabeen dadweynihii iyo waalidiintii aan la dhex galnay.
Soomaalida in carruurteena Soomaalida ee wadankan ku dhalatay ee mustaqbalka fiican laga sugayay ay noloshoodii si fudud ay ku waayeen. Annaga waxaan nahay dadkii isugu yimi xaafadda, anoo ku hadlay magaca waalidiinta, ahna siyaasi fadhiyo degmada. Waxaan u arkaa arrintani inay tahay arrin dadka ajaanibka dhan waddankan degan cunsurinimo lagu hayo, iskuulaadkii oon ardaydii kala baxaynin shahaadooyin fiican si ay dugsi sare ama shaqo ugu raadsadaan. Marka maanta waxaan tusaynay inaan dadka siyaasiyiintan anigu ka midka ahay aan dadkan si saxa u dhegaysano. Arrintanna dhimashada imika aan laga fikirina, waxan waa wax soo socday. Ilmaha dugsigii sare kala bixi waayey shahaado fiican, mustaqbal kale oo laga sugaa ma jirto. Marka arrintan waa arrin muddo soo socotay. Aan is leenahay insha Allahu haddii ma dadkan la dhegaysto waxbaa laga qaban karaa.
Insha Allahu tacaala.
Maanta waxaan ka qayb galnay mudaaharaad ama isu soo bax ay Soomaalida isugu timid oo looga hadlayay arrimaha khuseeya dilalka faraha badan ee baryahan dambe ee macnaha Soomaalida dhexdeeda ay iskula dhaqmaayeen, taasoo runtii loo aanaynayo xagga nolosha. Runtii dadka shaqada inta badan aysan yani fursad u helin, iyo xagga waalidka oo aad mooddo in somehow ay dayacnaan ay muujinayso. Marka waxaan jeclaan lahaa in macnaha la dhiirigeliyo dhalinyarada, in macnaha niyadda loo dhiso, in aqoonta iyo shaqada lagula dadaalo. Weliba xagga fanka, anuu ku hadlaya magaca fanaaniinta, waxaan jeclaan lahaa in xataa fanaaniinta ay qaybtooda ka qaataan, ay dhiirigeliyaan, macnaha wacyigelin heesaha ay soo saaraan, sidii dadka walaalaha Soomaalida macnaha nabad dhexooda ay macnaha uga dhici lahayd.
Walaal, kusoo dhawo Kalsan TV.
Walaal Cabdulqaadir Salwa, aad baa u mahadsan tahay. Anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta degan Stockholm, waxaan aad iyo aad uga xumahay waxyaalihii ka dhacay wiigagii, labadii wiigoo lasoo dhaafay. Aad iyo aadaan uga xumahay. Waalidiinta ay ku dhacdaan waxaan leeyahay Allah ka samirsiiyo.
Meesha ay joogtaba waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha u soo noqoto. Awalan, nin kastoo Soomaaliya meel kastuu joogo Ilaahay abuuray ha u soo noqdo. Marka labaad waxaan u soo noqonaya xaafadda Rinkeby. Ummadda Soomaaliyeed nin walba meel buu saaraya wax, nin walba dhib buu saaraya, hooyadaa la saaraya, aabbaha la saaraya. Dhibtu waxa weeyaan annaga haddii madaxii naga xumaaday, meel kasta waa lagu baaba'san yahay. Awalan, marka labaad waxa weeyaan hooyada iyo aabbuhu waa inay ilmahooda ka warhayaan. Hadday iskool geenayso, hadday meel geenayso, waa inay aabbihii hooyada isku dubnaadaan.
Wuxuu quseeyey carruur dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed ay halkan ku dhimatay, xaafadan Järva området la yidhaaha ku dhimatay. Micnaha xaafadan degmooyinka Soomaalidu u badan yihiin, dadka xaafadaha Soomaalida u badan yihiin, carruur Soomaaliyeed oo ku dhimatay ee u dhimatay sabab aanan garanaynin ayaan ka xunnahay oo ku muujinayna dhibaatada nagu haysata, dhaawacan iyo dhimashadan.
Waa Rinkeby sidaa kaga muuqato. Waa Cabdiqaadir Salwo, Kalsan TV, magaalada Stockholm ee Sweden.